Shirkani ka dhacay degmada Salaxley ayaa waxaa soo qabanqaabiyey beelaha Garxajis. Shirkani ayaa iskugu jiray duco iyo u mahadcelin loo mahad celinayo dadka qurbajoogga ee beesha Garxajis ee wax soo gaarsiiyey dadkii ay duufaantu ku dhufatay ee degmada Salaxley.
Waxaan runtii aad iyo aad jeclahay dadku horta inay fahmaan marka hore munaasabadan maanta waxaa loo sameeyey bahweyntii Garxajis ee ka soo qayb gashay gurmadkii duufaanta 11-kii bishii hore, maxaan ku rahday, helaashay Salaxley. Dad fara badan baa Salaxley usoo gurmaday, reer Somaliland ah oo kala duwan. Insha Allah bidnillahi kariim, mar baanu samayn doonaa munaasabad weyn oo ka wada turjumaysa dhammaan gurmadyada ay la sameeyey, laakiin munaasabadan waxay gaar u tahay beelweynta Garxajis ee, maxaan ku rahday, usoo gurmatay Salaxley ama soo caawisay dad tiradoodu gaadhayso 82 qoys oo runtii ay dhibaatadaas si weyn u taabatay. Waxaan marka hore aad ugu mahadnaqayaa inankii Liibaan ee, maxaan ku rahday, Facebooka ka shaqaynaya ee habeen iyo maalin ururinaya lacagta. Waxaan u mahadnaqayaa Boqor Raabi.
Salaan ka bacdi waxaan horta Arab baan hooyaday baa dee habaroonayso ha la ogaado.
Waxaanu u mahadnaqaynaa wixii waxnaso beesha Garxajis, ummadda Garxajis ee noo soo gurmatay, mid naga naxay iyo mid wax noo tarayba, intaba waa noo mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo nagu mahadnaqaynaa ninkii ka hawl qaatay lagu soo howlaha hagayey ee agaasimay ee har iyo habeen bacad iyo kulayl aan mar qura ka dul dhaqaaqin.
Waxaan leeyahay horta waa mataanihii, waana Garxajisiya, Xuseiniya Burcana waanahay. Maanta waxaan leeyahay Garxajisow, mataankeenniina waa wadannaa. War dhulka aynu deggannahay innagoon cid waxba u geysanaynin, innagoo aan dadka nabcayn, qabiil aynu necabnay ma jirto. Waa sistem waxaan sida inoo galay. Waxaasoo taariikhayna innagoo le dhulkaynu degannahay ilaa 60-kii irbad dhuubna inooma gelin, waa qarfa dhulkeennii. Waxaan leeyahay Garxajis iyo mataankow, war waddooyinkiina idinku filan oo aad dhisataan baa wax walba kaga guulaysanaysaa.
Maanta waxaa noo farxada in Garxajis Bari, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunisba Salaxley joogaan, iyadoo nabad iyo barwaaqo iyo dhismo laga sheekaynayo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay duufaantii Salaxley ka dhacday caawimadeedii, hadday Garxajistay iyo hadday mataanaha tahay Arab iyo Garxajis batay iyo hadday Somaliland oo dhan tahay. Runtii waxaan aad ugu sii mahad celinayaa dadkii gacanta nagula hayay hawshan sidai u suuro geli lahayd oo Boqoraabi kow ka yihi.
Mahadnaqayo dadkii qurbajoog ahaa ee wax soo tiray deegaanka iyo Boqoraabi oo gacanta ku hayey iyo duco loogu ducaynayo ayuunbay xafladeennu maxay toolehay ay maanta qusaysaa.
Waxaan halkan si gaar uga mahadnaqayaa aasaasihii inankii sukan keenay, Liibaan. La'aantii kolley halkaa isuguma nimaadne ma filaya maanta, Ilaahay ka soko. Liibaan mahad gaar uu leeyahy. Waxaan kaloo iyagana mahad gaara had iyo jeer waxaan filayaa dee hadalka iyo hilibkaba waynu kaga horraynaa malaha hablaha hablihii aadka uga soo shaqeeyey qurbaha ee maxay ahaatay tabarucaadka ka qayb qaatay, iyaguna waa mahadsan yihiin.
Ilaahay baa horta mahad iskale awalan, kadibna waxaa iskale Liibaan Xuseen oo maanta xaggan isugu keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Liibaan. Waxaa kaloo kala shaqeeya idaacadda Liibaan Mustafe Cabdi Ileeye, Mustafe Cumar Cabdi Ileeye iyo Liibaan Xuseen ayaa dhammaantood. Qurbajoogtu waxaa ku dhacay COVID-19 kaa saameeyey, ilaa bishii labaad may shaqayn. Haddana xanuunkaa ku dhacay Salaxley iyo duufaanada way ka adkaysan waayeen. Ha loo duceeyo in Ilaahay wax khayr qabo ugu beddelo.
Halkan waxaan ka salaamayaa inankaanu ilmaaftiga nahay ee horta Nacnac oo mar walba aan aad iyo aad u taageero, hadalladiisana aan u jecelahay. Waxaan leeyahay dee waxaan kuuli waa laygu soo kadiyey. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Xafladdana xaflad khayr qabta Ilaahay ha ka dhigo.
Guul baan leeyahay insha Allah. Alxamdulilah, ilaah nimca wasiyaada baan leeyahay. Wax naga maqan ma jirto. Annaga waxaa noo soo gurmaday Garxaajis, dadkii guryuhu ka dumeen baan nahay. Gurigayga ka ugu baaba xumaayo dhulka la samay baan nahay. Maanta jirdhaca igu jabsan, maasha Allah. Maxaa tolay, haddii dhigayga la qaado Garxaajis baa laga helayaa, maasha Allah. Guul baan leeyahay, guul, maasha Allah.
Waxaa Ilaahay mahadle u mahad celinaynaa sidaa wanaagsan ee maantaan isku nimi, waxqabadka ka muuqda Sallaxley. Runtii aniga waa markii ugu horraysay Sallaxley ay imaado.
Waxaanay keenay dareenkaa ka dhacay iyo hawshaa meeshaa ka dhacday.
Sidaa waxaan kaloo kan uga mahadnaqayaa qurbajoogtii dadaashay Garxajis ee weliba dhexda marada ku xidhatay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Weliba hablaha iyaga laba goor baan u mahadnaqayaa, hablihii Garxajis ee dadaalay ee dhexda marada ku xidhay ee soo bixiyey wixii tolkood jiray, tolkiin ka naxa oo u gurmada, iyagoo laba goor iyo saddex goor baa u mahadnaqaynaa. Dhammaantood baa u mahadnaqaynaa. Dadku leadership kama maarmo, waa ogtihiin. Dadku haddaanu leadership lahayn, cid laga dee ururisa waxaa laga yaabaa iyagoo aan dadku xumayn inaanay haddana hore waxba u qabsan. Ninkaa dhawaaqay ilaacadda inoo sameeyey ee Radio Alcadaala iyo ciddii la shaqaynaysay arrintaa gashayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Laakiin maxaa jira? Garxajis bay isku xidhay duufaanta yareed gudiyo dibadda. Garxajis bay isku xidhay oo isku tashaday. Dadka bini'aadanka markay isku tashadaanna wax walba oo qabsan karaan. Waxaan khaas ahaan halkan aan uga boogaadinayaa, aan uga mahad celinayaa Liibaan Xuseen Alcadaala oo isagu ku hawshan in Somaliland la wada leeyahay, Somaliland midnimo ah, Somaliland barwaaqo ah, laakiin dad si kale u arkaan, laakiin aanu aragno inuu ku hawshan yahay Somaliland gooni isku taagta oo ictiraafaysa oo barwaaqa oo la wada leeyahay oo cadaaladda wuxuu ula baxay cadaalad darrada ka soo horjeeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Insha Allahna hadafkiisa u gaari doonaa. Qofku markuu daacad yahay hadafkiisa u gaari doonaa.
Waxqabadkii ay qabteen beesha Garxajis dhammaantii waxa weeyaan dadkii xanuunsanayey, dadkii faaliga qabay, dadkii dhibirka ahaa, dadkii kale suuxdinta qabay, dhammaantood intii aanu wuxu qaban karanayba waanu u qabannay. Hadday sariiro tahay waanu u soo iibinnay, hadday bustayaal tahay waanu u soo iibinnay, hadday wax adeeg kala tahay wixii aan qaban karanay waa qabannay, hadday dhakhaatiirtahay waa geynay wixii dhakhaatiir ahaa. Intaba iyagana intii itaalkayaga ah waa tabaalaynay, waa taakulaynay. Waxaana taakuladaa iska lahaa qurba joogta Garxajis meel kastoo ay joogto, oo aan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idii saaro dhammaantoodba. Dhallinyarada inala wada joogta ee qurba joogta, amba ka timaado qurbe amba dhulka ha joogaan, rag iyo dumarba, oo ay dumarku u sii miisaan badnaayeen, waxa aan leeyahay idinkana waxaan idin saarayaa ducadii ugu wanaagsanayd in Ilaahay ubadka idii hagaajiyo, kuwa bilaa ubadkaana ubad Ilaahay siiyo, kuwa kale ee imanka hankooda qabana in Ilaahay uu siiyo say wanaagsan ayaanu iyagana ugu ducaynayaa. Iyagana waxaan leeyahay aafooyinkaa dhacaya Allah idinka nabadgeliyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo shirkaasi soo xidhay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Suldaanka ayaa Ilaahay uga baryey cid kastoo ka qayb qaadatay duufaantii ku dhacday degmada Sallaxley oo ka mida beesha Garxajis inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.